Alex Honnold waxa uu caan ku yahay fuulista daaraha dhaadheer iyo sidoo kale buuraha. Ninkan toddobaadkan si aad ah ayaa looga hadalhayaa warbaahinta dunida oo idil. Ninkan waxa uu sameeyey sheeko cajiib ah. Aan kula wadaago sheekada ninkan. Alex Honnold toddobaadkan waxa uu fuulay dabaq ka koobnaa 101 biyaano. Ninkan isagoo aan isticmaalaynin wax xarig ah ama suun ah ama qalab badbaadin ah, keliyan isticmaalaya gacmihiisa iyo sidoo kale lugihiisa, ayaa waxa uu fuulay dabaqan. Sheekadan waxay noqotay sheeko viral ah. Ninkan waxa uu live kagu jiray barnaamij Netflix ah oo la yiraahdo Skyscraper Event, taasoo lagu guuleysanayay lacag. Saaxiib, sida hadda idiin muuqanaysaba, ninkan waxa uu saaran yahay daarta meesha ugu sarreysa. Waxa uu ay ku qaadatay 1 saacadood iyo 30 daqiiqo oo keliya ninkan inuu ka gudbo 101 biyaano, ugu dambeynna fiida sare ee dabaqan uu istaago isagoo wax suun ah iyo qalab badbaadin aan isticmaalayn. Madaxweynaha Taiwan waa u hambaliyey ninkan, waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay geesi leh sheekooyin qarsoon, laakiin waxaa leeyahay khatarta uu u bareeray ee nafsadiisa ee uu halis ku geliyey challengegan uu ku guuleysanayo lacag ka yar $1 milyan, waxaa leeyahay wax walbana waa suurtagal inay ku dhici lahaayeen. Sidoo kalena ninkan waxaa leeyahay buuraha marka uu booqanayo ama buuraha dadka aysan inta badan aysan gaari karin marka uu booqdo, waxaa leeyahay fiida sore ayuu ku istaagaa, sawiro selfie ah oo naftiisa halis gelinaysa ayuu ninkan inta badan u bareeray. Markana Taiwan ayuu tagay. Dabaqan oo ah ama ka mid ah dabaqyada ugu dhaadheer ee Taiwan ku yaala ayuu toddobaadkan barnaamijkaasi kaga qayb galay. Daawade, adigaan ku weydiiyo, sheekada ninkan oo kale khatar ma u gelin lahayd naftaada adigoo aan isticmaalaynin wax qalab badbaadina, laakiin fuulaya daara dhaadheer si aad ugu guuleysato lacag ama sidoo kale aada rikoor cusub buugga taariikhaha ee dunida aada ugu qorto?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.